Guud ahaanba Somaliland si habsami looga socda ololaha doorashooyinka Somaliland. Halkan oo ah beerta Xorriyadda ee magaalada Hargeysa, waxaa maanta oo ay taariikhdu tahay 26-ka Oktoobar sanadka 2024-ka ololihiisa doorasho kusoo bandhigaya urur siyaasadeedka Shacabka. Waxaana halkaasi kasoo qayb galay shacab aad iyo aad u tiro badan oo taageeraya urur siyaasadeedka Shacabka. Waxaa halkan khudbad dheer uga jeediyey madaxda urur siyaasadeedka oo ugu horeeyo guddoomiyaha urur siyaasadeedka iyo xogayaha guud ee urur siyaasadeedkaasi.
Waxaan u yeeli doonaa Suldaan Jimcaale Maxamed Ciise oo arrimo shaqo isagu leh oonu fasixi doono. Sacab igula soo dhaweey marka hore.
Bismillahi raxmaan raxiim. Allahu akbar, Allahu akbar. Xisbigu ha guulaysto, idinkuna guulaysta. Aad iyo aad baan maanta u faraxsanahay maadaama uun xisbi aanu leenahay soo baxay oo aan maanta u dabaaldegayno. Waxaan u sheegayaa ummadda Somaliland iyo ummadda aan suldaanka u ahayba in xisbigaa loo codeeyo oo guddida dhiisha la iskaga dhigo. Markaa waxaan leeyahay, walaalayaal, maanta xisbigaa waa inaynu soo saarnaa. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Maanta waa maalintii koowaad ee uu soo baxo xisbigu. Maalinta dambe rag iyo dumarba waynu muujinaynaa dareenkeenna. Maantana ilaa gelika dambe innagaa u leh. Waxaan u sheegayaa inaynu xisbigaa soo saarno, inaynu xisbigaa soo saarno. Xisbigaa laba ah. Marka koowaad xisbi Gebile ay leedahay waynu soo baxaa. Jaaniska maanta innagaa leh, waa in loo codeeyaa. Allahu akbar, Allahu akbar.
Aad buu mahadsan Suldaan Jimcaale. Waynu ku sii socon doonaa. Haddana waxaan iigu yeeri doonaa Mustafa Aligado, gudoomiyaha gobolka Maroodijeex ee urur siyaasadeedka Shacabka.
Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, ciidamada qaranku ha noolaadaan, ciidamada amnigu ha noolaadaan, ururka Shacabku ha noolaado, ha guulaysto, idinkuna guulaysta. Waxaan aad iyo aad igu mahadnaqayaa sida qiimaha leh aad uga soo qayb gasheen munaasabaddan, sida aad uga jawaabteen codsiga iyagii ahaa inaad muujisaan dareenkiina shacabka. Walaalayaal, shacabku waa urur dhalinyar, waa urur hawdoor, waa urur aanu ku jirin qof dalka soo khiyaamay, qof hantidii ummadda cunay, qof hantidii ummadda ku jira. Somaliland la wada leeyahay baynu leenahay. Somaliland sharfan bay naga dhaxaysaa, Somaliland qurux badan bay naga dhaxaysaa. Dhammaantiin walaalayaal, maanta waxaad ku cod bixi kartaan oo aad ku ciil bixi kartaan inaad codkiinna iyo fartiinna ku ciil baxdaan oo aydaan u codayn nin hantidiinna dhaca iyo nin iskuulladiinna booba iyo nin, walaalayaal, sharaftiina ku tunta. Ciidamada qaranka sharaftale, walaalayaal, waxaad maalmaha arkaysaan inay xisbiyada qaar isku dacaadeeyaan. Ciidamadu waxay naga mudan yihiin dhiirigelin, ciidamadu waxay naga mudan yihiin garab istaag, ciidamadu waxay naga mudan yihiin inaynu hiil iyo huba la garab istaagno. Inaguma mudnaa in xisbiyadu isku turtuuraan, inay xisbiyadu isku dacaayadeeyaan. Xaggan waxaa ka hadlay Faysal Cali Waraabe, beri waxaa ka hadli doona Ciro, saa dambe waxaa ka hadli doona Muuse Biixi. Dhammaantood cod bay idin weydiisan doonaan. Codka waxa aad ku siisaa nin walba cidda uu sida uu ciidanka u garab taagan yahay iyo sida uu Somaliland garab taagan yahay. Cadceeddaa kulul, aad baan idiin salaamayaa. Somalilandna ha noolaato walaalayaal, shacabkuna ha noolaado, idinkuna noolaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baad mahadsantahay, gudoomiye Mustafa. Iminkana waxaan u yeerayaa afhayeenka guud urur siyaasadeedka Shacabka, mudane Cabdicasiis, ayaan xaggan ku soo dhaweynayaa.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ugu hore Ilaahay mahadle. Marka xigta waxaan mahad celinayaa dhammaan taageerayaasha urur siyaasadeedka Shacabka iyo dhammaan howlwadeenada soo qabanqaabiyey maanta dabaaldegeenan iyo dhammaan tiifiyada iyo qolada warbaahinta. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay aad bay umahadsantihiin. Intaa ka bacdi, maanta waa maalin weyn, waa maalin taariikheed, waa maalin ku astaysan ururka Shacabka iyo taageerayaashiisa. Waa maalin aynu arki karno inta awooddeenu leeg tahay iyo waxaynu qaban karno iyo codkeenu intu yahay. Run ahaantii, haddaynu yarnahay iyo haddaynu badannahayba, waxaad muujiseen in ururka siyaasadeedka Shacabku uu dad leeyahay, uu dad leeyahay oo uu deegaan leeyahay. Waxaa laynooga baahan yahay, haddaynahay urur siyaasadeedka Shacabka, inaynu muujinno mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba sidaynu cududeenna iyo taageeradeenna iyo dadnimadeenna iyo deegaankeenna aan muujin lahayn. Urur siyaasadeedka Shacabku dadna codka marti buu leeyahay iyo soo bixitaankiisa, dadna marti ugama ahee ceeb buu ku yahay dhicitaankiisu. Run ahaantii, gobolka Awdal, gobolka Gabiley, gobolka Maroodijeex.
Iyo gobolka Saaxil urur siyaasadeedka shacabka hadduu dhaco ceeb buu ku yahay. Gobollada kale ee soo hadhayna cod baa looga fadhiyaa, waxaa looga fadhiyaa taageero, waxaa looga fadhiyaa hiil, waxaa looga fadhiyaa abaal. Xaqiiqatan reer Gabiley baa si gaara ula hadlaya kelmaddaas. Reer Gabileyow, maanta waa maalintaad ismuujin lahaydeen, maanta waa maalinta xisbiguuna muuqan lahaa, maanta waa maalintuu aad taariikhda xusi lahaydeen inaad xisbi leedihiin, ood siyaasad leedihiin, ood matalaad dhaba leedihiin. Runtii hadalkaygaas haddii qaarkood u arkaan hadal qaawan, ma aha hadal qaawan. Ur walbaaba ama nin wal oo siyaasi wuxuu cod dheer iyo cod gabaan buu ugu hadlaa taageerayaashiisa ama deegaankiisa. Xaqiiqatan reer Gabileyow, maanta laba mid baynu soo gelaynaa. 10-ka sanee dambe soo socda inaynu siyaasadda iska raadino oon daba fadhiisano masiirkeenna oo laynoo go'aamiyo, iyo waxaynu go'aansanaynaa inaynu 10-ka dambe soo socda aynu siyaasadda qayb ka haano oo deegaankeenu ka mid noqo deegaanada taliya. Labadaa mid baynu kala go'aansanna. Ururka shacabku ha noolaado, ha soo baxo, ha guulaysto. Ururka shacabku hadduu guulaysto waa Somaliland oo guulaysatay. Isbeddelka la sheegayaa ma aha in ciidamada qaranka sumcaddooda iyo magacooda lagu tunto. Isbeddelka la sheegayaa ma aha in ummadda kuwii qaybiyey ee ummadda haddii Ilaahay xoolahoogii cunay ee maantana ku oolaynaya inay isbeddel yihiin. Xaqiiqadu waxay tahay, waxa weeye isbeddelka waxa haya ninka dhalinyartaa ee caqliga cusub leh, ee mansabka cusub leh, ee cilmiga cusub leh, dhiigga cusub ku shubaya reer Somaliland. Dhammaan reer Somaliland bariya galbeed waxaan u sheegayaa, meel ay dhalinyaro ku jirto ayuu isbeddel ka imanaya, laakiin meel nin 60-kii xornimo, nin 60-kii joogay, 80-kiina joogay, 91-kiina joogay, maantana jooga uu isbeddel u keeni waayey, maantana uma keenayo. Xaqiiqadu waxay tahay ninka dhalinyartaa maanta isbeddel keeni karaa. Dhalinyartana waxaa taageeri karaa waa nin kaloo dhalinyaro ah iyo haween iyo dhammaan reer Somaliland oo isku duuban. Maanta waxaa loo baahan yahay inaynu urur shacabka taageerno oonu saddex mid ku taageerno. Dhalinyaray, ururka shacabka idinku waxaad ku taageeraysaan inuu yahay caqli iyo cilmi iyo iftiin cusub oo soo baxay reer Somaliland. Gobolka reer Gabiley oo ururka waxaad ku taageeraysaan idinkuna inuu ururku ururkiini yahay oo uu deegaankiini yahay. Reer Hargeysa iyo reer Gabiley iyo reer Berbere waxaan leeyahay, maanta ama way ismuujini ama ummadooda ka hoosayni. Qolada saddexaad ee reer Somaliland waxaan leeyahay, waxay idinkuna taageeraysaa ninka qarannimadeenna, dadnimadeenna iyo diinteenna iyo horumarkeena difaacaya ee hore inoo wadi karaa. Ninka hore inoo wadi karana waynu garanaynaa. Taageerayaasheeda la dareennahay, halkii taageerayaasheedu maraan baanu maraynaa. Taageerayaasheeda waxaanu leenahay si wal oo maanta aynu ururkeena kusoo saari karna kusoo saarno. Haddii kale waxaa iman doonta taariikh innaga laynagu dheeldheela haddii laa idhaaho. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waad mahadsantahay, mudane Cabdicasiis. Iminkana waxaan u yeerayaa Caaqil Cumar Ciise Maxamed, Caaqil Ciise Maxamed.
الحمد لله رب العالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Maanta waa maalin weyn. Waxaan marka hore halkan ka salaamayaa guddoomiyaha ururka shacabka iyo dhalinyarta halkan joogta iyo inta na maqli doontaba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa markaan ka gudbo, waxaa halkan ururkan jooga oo aan rabno inaan xisbi u soo saaro urur dhalinyaro ah oo nin qareeni xukumayo oo niman dhalinyari ay xubno ka yihiin. Runtii Somaliland waxay u baahan tahay laba qodob. Labada qodob ee ay u baahan tahayba ururkan baa ah. Midda hore waxa weeye waa dhalinyaro, oo dhalinyarada waa loo baahan yahay inay yacno ay soo gasho saaxadda siyaasadda. Had iyo jeer Somaliland waxaa la yidhaahdaa Somaliland la wada leeyahay baa wanaagsan. Wada lahaanshahay ka mid yihiin dhalinyartu inay la lahaadaan oo xisbiyada iyo ururada 60 jiro iyo 80 jiro iyo 70 jiraha ka mida waa xisbiga ugu daayar weey. Taa inaan ku dooranno weeye oo aan xisbi ku soo saarno. Ta labaadee u leeyahay waxa weeye, caalamkan qori la iskuma dila imiga, technology iyo xeer baa la isku dilaa. Waa nin qareena oo sharciga garanaya Oo Somaliland u qareena wey. Qareenku waa cidda kuu dhow baa qareen la yidhaa. Markaa waa qareenkii Somaliland u dhowaa weeyi, waana difaaci doona. Caalamku way isqabsadaan, hawadaa la isku qabsadaa, dhulkaa la isku qabsadaa. Haddaanad sharciga garanayn, haddee waxba difaaci maysid. Markaa sharcigaa waa inaan qaadanaa oo aan dalka ku difaacnaa. Ta labaad, laba cod baad leedihiin. Labada cod ee aad leedihiin, mid waxaad siisaan ururkan oo xisbi kaga dhiga, midka kalena waxaad siisaan Madaxweyne Muuse Biixi, musharaxa madaxweynaha, iyo ku-xigeenkiisa Saajin. Labadaaba sidaa u siiya, labadaa codba ka faa'iidaysta. Ta kale, bini aadamka waxaa habboon Gabiiley dee wax badan bay gardaadisay. Gabiiley dad Cigaal bay soo gardaadisay oo Siilaanyay soo, Rayaalay soo gardaadisay oo Siilaanyay soo siday oo Muusay siday. Ma cid sanad walbaba cid kay xambaarsanaanaysaa? Wiilkay dhashay ay xambaarsanaato. Gabiiley baa loo tirinaya arrinkaa. Waxaa la yidhaahdaa reer galbeedku sacbay yano beer bay haruur ka dhaliyaan, xisbi wiil kama dhaliyaan. Bal taasi ha beenowdo oo maanta xisbigaa wiilha laga soo, ururkaa xisbiga laga soo dhaliyo. Gabiiley waa lagu eegayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hadalkayga waa soo koobayaa. Waxaan idiin sheegayaa maanta wax urur dhallinyaro ah oo maanta sobankaa urur ku jira waa ururka shacabka. Magaciisaaba ka muuqataa inuu ururkii shacabka yahay. Gebigiinaba maanta waxaan idiin wada maanta halkan idiga soo iclaaminayaa urur dhallinyaro oo maanta Somaliland ka jira oo isbeddel doona. Maanta waa ururka shacabka. Guddoomiyaheena Timo Gebi Garyaqaan Timo, waxaad ogtihiin inuu dhallinyaro yahay. Gebigeennaba dhalinyaro u badannahay 70%. Maantana ururka dhallinyarada keliyaati waa ururka shacabka. Isbeddel doon bay maalin walbayna idhaahdaan. Wax isbeddel doon la idhaha ma jiro. Gebigooduba waa awlaadu Siyaad Barre, 40 sannayna hor taagnaayeen. Maanta waxaynu u baahannahay innagoo dhalinyartiiya inaynu gebigeennaba ururka shacabka u codayno. Maalin walba waxaan lagu idhaahdaa dhalinyaro ayaa wax u qabanaynaa. Waa nin dhalinyaro oo wax idiin qabta mooyaane, wallaahi inuu nin 70 ka weynaaday idiin qabanayn. Waxaan idinku dhiirigelinayaa inaan maanta ururkaa isugu tegno hiil iyo hooba, oynu u codayno, oynu soo saarno, oynu majaaliista saddexda xisbi qaran ee berri toola soo baxaya aynu ka mid noqonno. Waxaan idiin sheegayaa idilkiinba gebigiinnaba, waxaan idiin wada sheegayaa in aynu maanta nin shalay ii darnaa aniga u dabaaldegi maayo, maantana dooran maayo. Aniga doqonnimo igu tahay. War haddaynu dhalinyar nahay, ninkaa dhalinyarta ah, xisbigaa dhalinyarta ah, ururkaa dhalinyarta ah ee gebigeeduba innaga maanta dareenkeenayna matalaya, gebigeennuba haynu u codayno. War sidaasi diyaar ma u tihin gebigiinnaba? Insha Allah billahi karim, waxaan idiga sugayaa maalinta codaynta inaynu xisbi innagana matala oo dhalinyaro soo saarano. Waxaan awlaadu Siyaad Barraa la idhaa, 70 jiro Siyaad Barre la soo wada shaqeeya weeyaan. Gebigood wasay u dhan yihiin. Waa ninkaa dhalinyarta ah ayaynu ugu ridaynaa idilkeenba. Ilaahayna wuu inagu asturi doonaa. Wabilaahi towfiiq.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin tagaarayaasha ururka shacabka, salaata islaamka aynu ku salaamayaa. Waxaan leeyahay dhalinyaray, maantaynu jaanis ka haynaa u horreeyey ee aabidina soo maraa. Diyaar maunahay inaan jaaniskaa ka faa'iidaysano oo ururkaa shacabka aynu dooranno? Waxaa codeeya dhalinyar baa ugu badan. Haddii ururkaas maanta uu nambarwo ku soo bixi waayo, waa dhalinyar ma jirtay caddaynaysaa. Waa inaynu ururkaas soo saarnaa. Garyaqaan Maxamed Maxamuud Xaashi Timo uu guddoomiyaha ka yahay, guddoomiyaha dada yar leh, waa inaynu garabkiisa istaagnaa. Dhammaantii gobollada Somaliland waxaan ka codsanayaa inay ururkaas soo saaraan oo cod aad iyo aad u badan ay ku soo saaraan. Weliba codka dhalinyartu waa number one, number one ku soo baxo insha Allah, Ilaahay bidinka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan salaamayaa shacbiga urur siyaasadeedka shacabka reer Somaliland. Waxaan halkan imika aan kala hadlaynaa dhammaan dhallinyarada hadda goobtan joogtaa. Maaha reer Somaliland oo dhan weeyaan, waxay ka kooban yihiin degmooyinka reer Somaliland oo dhan. Anugu gaar ahaan imika waxaan tegayaa Maxamuud Haybe ayaan ka socdaa hadda. Waxaanan diyaar u nahay dhammaan reer Maxamuud Haybe oo dhan inay codka siiyaan urur siyaasadeedka shacabka SPP ayaan diyaar u nahay. Idinkuna inaad diyaar nagula noqotaan soo maaha? Dhammaan saasin diyaar u nahay. Ha noolaato Somaliland, ha noolaato Somaliland, ha israacdo Somaliland. Guddoomiye Timo Maxamed Maxamuud Xaashi waa nin daayara, waa nin garyaqaana, waa nin yani CV-giisa hore la yaqaano, waa nin aynu macnaha aynu ku hirin karayno oo daayarta u wanaagsan.
Marka waxaan doonaynaa inaan dhammaanteenba aynu codka siino. Saas baynu diyaarunahay, soo maaha? Soo diyaarumani sidaa? Aad baan idiin salaamayaa.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Allahuma salli calaa Maxamed. Somalilan ha noolaato, Somalilan ha noolaato, ururka shacabkuna ha noolaado, madaxweynaha Somalilan Muuse Biixi Cabdina ha noolaado. Ilaahay isagaa caadila oo wax keenay, intii khayrla Allah inaga dhigo insha Allahu kariim. Waxaan u ducaynaynaa ururka shacabku inuu soo baxo, dadkiisana Ilaahay barakeeyo. Anigoo aqalkii ogiya, waxaan Ilaahay u baryayaa inuu Ilaahay barako sareecana siiyo, ururka shacabka soo baxo, lagu farxo, dalka iyo dadkaba wax u qabto insha Allah. Idiguna waad mahadsantihiin dhammaantiin, xaafad kastood ka soo baxdeen, Allah idin barakeeyo insha Allahu kariim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Guddiga gabagabada maranaa. Haddana waxaan u yeerayaa gudoomiyaha guud ee urur siyaasadeedka shacabka, garyaqaan Maxamed Maxamuud Xaashi. Shacabka lagu soo dhaweeyo. Waxaan aada ugu mahadnaqanaa degmooyinka kala duwan, wiilasha, gabdhaha.
Dhammaantiin waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib, maanta waxaa farxad noo ah in taageerayaasha inta leeg ay horteeda soo istaagaan shacabka reer Somalilan oo ay taageeraan ururka shacabka. Ururka shacabka, walaalayaal, sida magaciisa ka muuqata, waxaa sameeyey shacabka reer Somalilan. Waa urur ku suntan wada lahaanshaha iyo wadajirka shacabka reer Somalilan. Waa urur lagu aasaasay dhalinyaro reer Somalilandna oo aqoon-yahana oo ka soo jeeda deegaanka Hargeysa, oo runaantii ururka lagu aasaasay iyadoo markii hore aanu bilaynay in dadka reer Somalilan, bariga reer Somalilan, aanu ka dhigno hogaanka dalka si ay u helaan shacabka loo helo Somalilan la wada leeyahay iyo shacab lagu kalsoon yahay iyo dad wada jira oo walaalaa. Nasiib darrase waxaa dhacday in hawshaasi aanay suurto gelin. Hadda kadib hayaankii urur shacabka halkii baanu ka sii wadnaa. Waxaan muddadan ka shaqaynaynaa wadajirka iyo midnimada shacabka reer Somalilan, gaar ahaan dhallinyarada reer Somalilan oo ururku yahay meesha uu ka abuurtay ee uu ka turjumayo ee uu matalayo ee aasaastay, kuwaasoo runtii u baahan inay fahmaan adeegyada siyaasiga ah iyo dowladnimada iyo dadka shacabka reer Somalilan. Markaynu ka hadlayno dowladnimada, walaalayaal, waxaynu u baahannahay midnimo iyo wadajir. Dowladnimada waxaa bixisaa adeeg, adeeggaasoo uu adeegayo shacabka reer Somalilan. Shacabka reer Somalilan muhiimadda koowaad waa shacabka. Adeegga shacabku waa inaan dhibaato ku qabin, waa inaanay mushkilad ku qabin, waa in loo damqado danyarta iyo arrimaha adeegyada ay u baahan yihiin sida caafimaadka, waxbarashada iyo dhaqaalka, horumarinta dhaqaalaha, taasoo maanta u baahan oo aada loogu u liito, runtiina aanay jirin cid gacan qabatay. Ummaddu waxay u baahan tahay cid waxay haysato wax ugu tarta. Uma baahna cid waxay haysato ka qaada ama ka waxyeelaysa. Runtii shacabka reer Somalilan dowladnimo ay arkeen oo ay codeeyeen oo dimuqraasiya waxaa u koowa taa Jamhuuriyadda Somalilan imaan taagannahay. Dowladda Soomaaliya, sida la sheegay, waxaa jirtay inaanay jirin wax coda oo dimuqraadiya, inaanay jirin dowlad la codeeyo oo shacabku gacanta taagaan oo ay codeeyaan. Waxa horreysay ugu horreysay dowladda Somalilan. Run ahaantii dimuqraadiyaddu ma waa wax ma jirto meel la gaadho oo dadku ay fahmi karaan, laakiin innaga waxaad moodaa inay naga yar leexatay oo xoogaa xagga qabyaaladda ay naga leexatay. Taana waxaan u arkaa inay sababeen siyaasiyiin aan awoodin inay shacabka reer Somalilan kasbadaan oo ku ololeeyey hab qabiil. Sidaa darteed shacabka reer Somalilan waxaan leeyahay, walaalayaal, markay dowladnimo tahay waxayna midaysaa waxa weeyaan adeeg, waxayna miday waxa weeyaan wadajir, waxayna miday waxa weeyaan qarannimo. Waxaan u baahan nahay inaynu qarannimada adkayno oo aynu noqonno ummad walaalaa wada jira. Ururka shacabku wuxuu ka shaqayn doonaa midnimada iyo adeega shacabka reer Somalilan, taasoo horumarin doono adeegyada dhaqaale ama kaabayaasha dhaqaale ee qaranka, kuwaasoo maanta aad moodo in dhibaato weyn lagu qabo. Sidaa darteed Waa sababtaan ugu bixinay shacabka. Shacab waa shacabka, shacabkuna waa shacabka. Waxaan halkan taariikhda maanta aan ogaa haddaan dib ugu yar noqono waqtigii Somaliland la asaasay oo qaranka Somaliland xorriyaddii dib looga soo noqday 1991kii, waxaa Somaliland dhibidada u taagay odayaal iyo odayaal dhaqameed qaran, kuwaasoo runtii ahaa odayaal muhiima oo ka soo gaarsiiyey xilligaa dadku. Anu waxaan ka mid ahaa dadkii xilligaa galay iskuullada Somaliland. Xilligaa dadku maanta halkay taageen bay taagnayn, wacyigii maantana kumay nooleyn. Runaantii dad isku duuban oo markaa fahansan oo isku dareen oo isku baahiya oo aan maanta qabyaaladda iyo kala qaybinta jirta aanan jirin bay ka wahaayeen. Waqtigii axdi qarmeedka laga soo gudbay ee siyaasiyiinta Somaliland oo maanta talada gacanta ku haysa iyo kuwa mucaaridkaaba gacanta loo geliyey ayaa waxaa dhacday inay baashii halka ka leexatay oo ummadda reer Somaliland loo qeybiyey reero iyo qabiil oo ay dhinacyo isku fadhiyaan. Taa waxaan u ahmiyaa siyaasadda, maadaamaanu nahay siyaasiyiin cusub oo dhallinyaro ah, waxaanu rabna waxa weeye inaanu saxno arrintaasi oo aanu meesha soo gashay ee siyaasiyiinta la sameeyey oo aanu mudeyno shacabka reer Somaliland. Ururka shacabkuna guulaysto, ururka shacabkuna guulaysto. Walaalayaal, taageerayaal shacabka ee hadda taa ka taagan, anigoo idinka raadageliya cadceedda aad noo taagantihiin iyo inta badan ay taagneydeen iyo guud ahaan shacabka reer Somalilandba, waxaanu maanta ka codsanaynaa oo aanu martidiidii ka nahay inaad na siisaan codka ururada ee aad soo saartaan madaxweyne naga dhigtaan. Codkaasaanu martidiidii ka nahay dhammaan qaranka Jamhuuriyadda reer Somaliland, taageerayaasha halka ku sugan iyo shacabka kale ee gobollada ku suganba ayaanu taageerinaa. Intiina halkan taagan waxaan ka codsanayaa inaad codka siisaan. Soo nasiib maysaan codka? Maasha Allah, Allah idin sharfo.
Taageerayaasha urur siyaasadeedka Shacabka ayaa maanta si baaxad leh taageeradooda ugu soo bandhigay fagaaraha kheyryada magaalada Boorama. Isku soo baxan muggale ee qabsoomay ayaa waxaa taageerayaasha kala qayb galay madaxda urur siyaasadeedka Shacabka, dhalinyaro, haween, aqoon-yahan iyo mas-uuliyiin kale, waxayna dhammaantoodba muujiyeen in urur siyaasadeedka Shacabka uu taagan yahay midnimada iyo horumarka Somaliland. Waxaana ugu horeyn hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiinta urur siyaasadeedka Shacabka, waxayna fariimo kala duwan u direen shacabka reer Boorama, waxayna yidhaahdeen:
Waxaan idinku soo dhawaynayaa urur aad leedihiin. Waxaan idinku soo dhawaynayaa waxaan laydinka lahayn. Ree Awdalow, maanta mid keliyaan halkan idinku imiday. Taan idinku imiday waxa weeyaan dadka ree Awdal ee siyaasiyiintii ee dowladda dhacdhaceegii farfarashadeeda batay, mar walba shacabkiina mar walba waxay iibgeeyaan dareenkiinay ka iibsadaan. Annagu maanta shacabka haddaan nahay, ururka shacabka haddaan nahay, waxaan idiin wadnaa dadaan dowladda ku jirin, dadaan waxba soo baadhan.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin sidaad noo soo ajiibteen eed ugu soo baxdeen urur siyaasadeedka Shacabka. Waxa weeye annaguna waxaanu diyaar u nahay inaan si fiican idiin soo dhoweyno. Waxaana laydinka baahan yahay inaad noo codaysaan oo sidaa maanta aad noogu soo baxdeen aad maalinta codkana noogu soo baxdaan. Waxa weeye waa urur caafimaad qaba, aan dhegaraysnayn sida xisbiyada iminka jira dalka Somaliland oo dhan. Markaa waxaynu u baahannahay inaannu mar walba dhiig cusub aanu beddelanno. Waxaanan doonaynaa ururka Shacabka inaad soo saartaan. Sow diyaaruma tiidina?
Waa inaad ciddii waxayni tartaa aad ka fikirtaan. Ma aha inaad ciddii hele hebel iyo ciddii anoo hebela ka shaqayso. Qolo waxba maahaba, qolo waxay tarto waa la waayey. Saddexda magac ee aabbaha ka bilaabmuun bay wax isku tihiin. Inta kale waa waxaa inaga dhexayso walaalnimo. Ilaala maxuurtabaa lagu leeyahay. Codkeenna waxaan siinaynaa ururka Shacab, waxbaan kaga bedelaynaa waddanka, dalka waxbaan kaga bedelaynaa, dhallinyarta waxbaan kaga bedelaynaa, qabyaaladda waan ku aasaynaa. Dadku waa mid, waxba isma dheera, waa wada walaal.
Waxaan ini leenahay, ka warrama haddaan xisbigaa Shacab aan u codayno? May xun tahay? Dee waxaan rabnaa inaad hiil iyo hoobba aad gacantiisa siisaan maalinta la dooranayo warqadda lagu ridayo. Xisbigaa Shacabka inaad siisaan baanu rabnaa.
Sidoo kalena waxaan idiin sheegaynaa inaan dhallinyarada iyo haweenka iyo bulshada ku dhaqan Somaliland oo dhan inaanu u nahay dhex aan la dagaalami doonana baasha qabyaaladda la yidhaahdo. Waxa Aanu idinka codsanaynaa sida quruxda badan ee aad maanta isugu soo baxdeen in 13-ka bisha 11aad aad codkiina noo siin doontaan, fartiina aad kaga dhigi doontaan ururka shacabka xisbi qaran oo u hiiliya dhallinyarada iyo shacabka Somaliland matali karaan isla markaa.
Hoyoy, waa lagu gartay oo waa lagu gudiyey. Geliga Soomaalimaama gacanta qabo, xisbiga shacabka weligaaba gacan tahay. Hoyoy, waa lagu gartay oo waa lagu gudiyey. Hoyoy, waa lagu gartay oo waa lagu gudiyey. Gelinka Somalilandba gacanta qabo.
Reer Awdal way ka koreen ayaan leeyahay in dareenkooga laga ganacsado. Maanta waa maalintii ay dhallinyartooda gobolka ay u hiilin lahaayeen, taasi oo ay ugu hiilinayaan isbeddelka iyo waxqabadka iyo welibana dhallinyarada oo hesha mustaqbal fiican. Taasina waxay horseed u tahay in dhallinyaradaasi maanta soo buux dhaafisay stageka ay mustaqbal wanaagsan heli doonaan, taasi oo ay magaaladuna bilicdeedu aad u wanaagsanaan doonto oo ay laamiyo qurux badan iyo meelo bilicsan oo ay ku dalxiisaan aan u samayn doonno dhammaantood. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, walaalayaal.
Ugu dambeyntii ayaa guddoomiye ku-xigeenka urur siyaasadeedka shacabka Mukhtaar Daahir Jibriil oo hadalka soo afmeera ayaa bulshada Boorama ka dalbaday in ay codkooga la garab istaagaan urur siyaasadeedka shacabka. Waxaanuu yidhi:
Runtii aad baan ugu faraxsanahay taageerayaasha ballaadhan ee ururka shacabka ee fuliyey ballankii iyo baaqi xalay aan u dirnay ee bulshada reer Boorame. Runtii ururka shacabku waa shacabka. Sida madaxda ururka ee hore idinkaga warrantayna, ma aha urur hanti dowladeed ku ololeynaya ama midow dadkiina cashuurtiisa ka boobay dadka. Waa urur dhallinyaro leedahay, aan la kala lahayn, oo u dhexeeya shacabweynaha reer Somaliland. Ururka shacabka waxaa loo aasaasay siduu ummadda uga saari lahaa dhibaatada loo geystay ee iyo dayaca dowladdu uu soo badeen 34-ka sano. Waxaad og tihiin inaynan dadkeennu haysan adeegyo caafimaad oo tayo leh, kuwa waxbarasho oo tayo leh, iyaga oo cashuuri ku baaqan oo laga qaado. Dadweynaha reer Boorame waxaanu mar walba annagoona siyaasadda ku jirin aan la qaybsan jirnay dareenka hadba ay qabaan ee dhibaatooyinka haysta. Waxaanu ka hadli jirnay barakacinta iyo baabiinta dadka lagu sameeyey dadka deegaanka hantidooda. Waxaa magaalada lagu xidhay cunaqabatayn dadban oo waxa ku xidhan seero, ciddii aan garanayn baanan garanayn mooyaane. Waa cunaqabatayn dadban. Dakhliga u badan dadkan wuxuu ku xidhnaa dhulka, waa laga xanibay. Ururkayga shacabku, haddii aad doorataan ood codkiina na siisaan mustaqbalka, waxaanu noqon doonaa kuwo soo celiya ilihii dhaqaale ee dadkani lahaa ee korna loogu qaadi lahaa adeegyada baahiyaha noloshooda. Ururku weli cisbaahaysi lamu samaysan, dalkuna badbaadu maanta u baahan yahay. Toddobaadkan gudihiisa waxaanu idinla soo wadaagi doonaa taageerayaasheeda ururka shacabka cidda aanu dhisaynan madaxnimada ku dhisayno, maadaama ay lagama maarmaan tahay oo codkiinnu au dalkan badbaado u yahay cidda lagu sii aaminayo taladiisa.
Maxamed Bilibili, TV-ga Qaranka, Boorama.
Shicibkiyo bulshadii shaki uu ka hadhay shaydaalana waxashaacini warkiina isku shiray ururkeeni shacab.